الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. قال الله تبارك وتعالى: قل تعالوا أتل ما حرم ربكم. Qul iraa Nabi Muxamedow, tacaalow kaalaya, atlu aan aqriye, maa kii xarama uu xarimay, rabbukum Rabbigiin wixii uu xarimay, calaykum korkiina uu ka xarimay aan aqriye kaalaya. Anlaa tushrikuu ha shariig yeelinina, bihi bilaahi Ilaahay, shay-an min alashyaa, shay-an min alashyaa ama shay-an min alishraak, shay shariig yeelidda ka mida ama shay ashyaada ka mida Ilaahay hawsha ha ugu shariig yeelinina. Wa bilwaalidayni ixsaanan wa axsinuu u samafala, bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafal. Walaa taqtuluu ha dilinina awlaadakum ubadkiina, min imlaaqin faqrika baqidiis ha u dilinina, min ajli imlaaqin faqrika baqidiis ha u dilinina. Naxnu annagaa narsuqukum adinka idin arsuqaynaa, wa iyaahum ubadkana annagaa arsuqayna. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha dembiyada foosha xun, maa shay ha u dhowaanina dahara muuqda, minhaa fawaaxishta xaggeeda ka muuqda, wamaa kiina ha u dhowaanina batana qarsooma. Walaa taqtuluu ha dilinina annafsa alatii naftoo xarama allaahu alla uu xarimay, ilaa bilxaqi xaalada aad ku dheehantihiin maahane oo dilkeeda aad xaq u leedihiin. Daalikum adinka kaas wasaakum bihi Ilaahay baa idiin dardaarmay, lacallakum tacqiluuna inaad caqli yeelataanoo caqligiinna aad isticmaashaan baa Ilaahay idinkugu dardaarmay. Wuxuu leeyahay Ilaahay jala jalaaluhu wataqadasat asmaa'uhu watacaala jadduhu walaa ilaaha gayruhu: qul tacaalow. Kadib markii laga soo warramay wixii Ilaahay ugu nicmeeyey oo maxaanku idhaahay dacaamka ahaa iyo nicmooleydii ay xarimayeen, kadibna loo bayaamiyey xarimidaas wax daliila inaysan u haysan, waddo ay u maraan oo la fahmi karaana ayna jirin, ee ay tahay wax iyaga awliyadooda shayaadiin tahay waxay ka dhaadhiciyeen wey. Halkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga warramayaa waxa dhabta ah oo laydinka xarimay. Ilaahay baa idiin sheegaya, dhegaystaa la leeyahay. Waxaa la rabaa inaad ka dheeraataan, waxaa la rabaa inaad iska ilaalisaan oo Ilaahay idinka xarimay waa waxan aayadahan soo socdoo saddexdaa lagu sheegi doono. Wixii kaleeto adinku aad maxaanku rahay iska dhaadhicinayseen oo maxaanku rahay daliil la'aan aad lahaydeen Ilaahay baa na faray, Ilaahay baa naga xarimay, oo dhan walba laydinkaga caddeeyey inaysan waxaasi wax Ilaahay uu xarimay ayna ahayn, taa xagga iska dhiga, u kaalaya ha laydiin sheegaa hadda wixii Ilaahay idinka xarimay oo ijtinaabkooda iyo inaad ka dheeraataanna waajibka oo idinku ahaa. Waa kaas. Waxaa la yidhaahdaa aayadahan saddexdan aayadood oo mid walba ay u dambayso daalikum wasaakum, waa dardaarankii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Nabi Moxamed u soo dhiibay. Waxaa weeye 10 wasiyo oo kutubihii Ilaahay soo dejiyo o dhan ay isku waafaqsan yihiin. 10 wasiyo, 10 dardaaran ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kutubihii uu soo dejiyo o dhan ay isku waafaqsan yihiin. Saxaabadu waxay odhan jireen qofkii rabaa wasiyada Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka tegey inuu ogaado, aayadahan saddexdaa ha akhriyo, laga bilaabo qul tacaalow ilaa laga gaaro uma aataynaa Muuse alkitaaba tamaama. Kolkaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: qul iraa Nabi Muxamedow, tacaalow kaalaya. Tacaalow waxaa loo isticmaalaa, asalku wuxuu ahaa in loo isticmaalo qof meel sare jooga oo qof meel hoose jooga uu u yeerahayo, uu leeyahay tacaala.
Waa kaas. May qof meel sare jooga qof hoose u yeeraya, qof meel sare jooga baa qof hoose wuxuu leeyahy kor u soo kac buu leeyahy. Laakiin hadda waxaa loo jeedaa qofku meeshuu raba ha joogo, ama meel sare joogo qof hoose u yeer, ama qof hoose meel hoose joogo qof sare u yeer, ama qof kula siman u yeer, qof unbaa u yeeraysaa. Waa ka tacaalow kaalaya atlu aan aqriye maa kii xarama rabbukum rabbigiin uu xarimay calaykum jari majruurkaas ama xaramada ku tacalluji ama atlu ku tacalluji. Qul iraa tacaalow kaalaya atlu aan aqriye maa kii xarama rabbukum rabbigiin uu xarimay calaykum korkiina aan ku aqriye ama calaykum korkiina uu ka xarimay allaa tushrikuu. Waa kaas inaydna shariig yeelin. Antu waa mufasira, waxay fasiraysaa waxa la aqrinaya maxay yihiin, waxa la aqrinayo ficlu tilaaway fasiraysaa, laaduna naahiye wey. Icraabo badan baa ku sugan meelaha, laakiin taa un baan iska aadaynaa. Antu waa mufasira oo ficlu tilaaway fasiraysaa, lianna waxa soo hormaray wax qowl macnihiisii leh laakiin xuruuftiisii aan wadan oo atlu ah. Ficlu tilaawadaa bay fasiraysaa, laaduna naahiye wey. Allaa tushrikuu inaydna shariig yeelin. Waxa aan aqrinayaa waxay tahay allaa tushrikuu oo laydinka xarimay inaydna shariig yeelin bihi bilaahi shay-an aydna ugu shariig yeelin. Waa kaas, kaasaa korkiina lagu akrinaya inaydna ilaahay u shariig yeelin shay-an min alishraaki wey, shay oo ishraak ah ama shay-an min alashyaai aydan ugu shay-antu. Marka haddaad tirahay shay-an min alishraak waa mafcuulu mutlaqa wey. Waa kaas ishraakan shay-an wey, shariig yeelid oo shay on ah, yani shay-an min alishraak. Haddaad tidhaahdid shay-an min alashyaana mafcuulu bihi, inaydna u shariig yeelin bihi bilaahi ilaahay shay-an aydna ugu shariig yeelin. Wa bilwaalidayni ixsaanan wa axsinuu u samafala bilwaalidayni labada waalid ixsaanan samafal. Waa kaas. Hadda ishraagga shirkigaa loogu hormariyey lianna waxaa weeye waa akbaru lkabaa'ir. Wax qofka ilaahay uu ka xarimay waxa ugu weyn waa ishraag. Waxaa lagu xijiyey birulwaalideynka lianna nicmada ilaahay subxaanahu wa tacaala oo iijaadka ah oo ilaahay adiga ifkan uu ku keenay, nicmada ku xigtaa waa nicmada waalidka wey oo ilaahay sabab kaaga dhigay. Ifkeenidda ilahay ifka uu ku keenayey wuxuu ku soo marsiiye oo sabab kaaga dhigay waalidka wey. Marka waxaa lagaa xarimay isaa'at lwaalideyn. Wa axsinuu ficilka amarka ah waxaa la xarimay maxay yihiin? Wabilwaalideyni wa axsinuu bilwaalideyni waa amarkaa didkiisii, waa isaa'at lwaalideyn. Waa iyadoo la yidhi oo kale walaa tusii'uu bilwaalideyni, labada waalid ha u xumaan samaynina. Waa kaa alamru bishayi nahyun can didihi. Haddii ixsaan lagu amray waxaa lagaa nahiyey isaa'a, waa lagaa reebay. Marka shayga muxaramkaa oo manhiyu canhugahay waa isaa'ada, waa tarkul ixsaanka wey, tarkul ixsaanka laydinka nahiyey. Wa bilwaalideyni wa axsinuu u samafala bilwaalideyni labadii waalid ixsaanan samafal. Walaa taqtuluu hadilinina awlaadakum awlaaddiina hadilinina min imlaaqin gaajo ka baqideed ha u dilinina, sida dhaqankii carabtu ahaa oo gabdhaha ay dilayeen oo ceebka baqideed bay u dilayeen, wiilashana waxay u dilayeen khashyata imlaaq, faqri ka baqidiis. Waxay leeyihiin xooluhu ma deeqahayaan dadka, waa ka ilmahan tirsiga badan leh, waa kaas oo laska dhalahayo faraha badan, xaggee risqi looga keenaya? Gaajay ka baqayaan. Waa sida hadda gaaladuba ay maxaan ku raha ubadka iyo taranka siday u yaraynahayaan, xaggee wax looga keenayaa bay ku leeyihin. Waa ka dadkan xooluhu ma deeqahayaan, marka reerku waa laba qof oo inuusan ka badsan ama saddex wax la mida bay leeyihin. Walaa taqtuluu awlaadakum, nahyika labaad oo laydinka xarimay waxa weeye awlaaddiina inaad dishaan, leanna waxa aad ugu turidda badan tahay adiga ifka oo ugu naxariis badan tahay waa awlaaddaadii. Ilaahay wuxuu ka xarimay marka awlaaddii noocaas ee dilkoodii. Walaa taqtuluu awlaadakum awlaaddiina ha dilinina min imlaaqin faqrika baqidii ha u dilinina. Naxnu annagaa narsuqukum, jumladu waa musta'nafa, naxnu narsuqukum waana macna tacliil, way cilaynaysaa. Waxa dilka lagaga nahiyey waxay tahay risqigoogu adiga kuma saarnaba. Naxnu annagaa narsuqukum adinka iyo wa iyaahum ayagaba annagaa idi arsuqayna. Walaa taqrabuu ha u dhowaanina alfawaaxisha dembiyada foosha xun. Dembiyadu waa kala fool xun yihiin. Fawaaxishta zinadaa laga wadaa, Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, alfawaaxisha, dembiyada foosha xun sida zinadoo kale. Maa shay ha u dhowaanina dahara muuqda minhaa fawaaxishta xaaluu ka mid yahay, ama minhaa fawaaxishta xaggeeda ka muuqda. Wamaa kiina ha u dhowaanina badana qarsooma. Zinada dee ay samayn jireen jaahiligii labadaa nooc bay ahayd: zina faashiyahoo bannaanka iska taalla oo dadka xoogaha isla sharaf baa ilaashanaysaan isliha ay ka dhowrsadaan, iyo sina qarsoon oo maxaan ku dad hoose oo uu saaxiib la yahay kaliya uu la wadaago bis oo uu ka zinaysto, iyo zina bannaanka iska taalla oo guryo u furan yihiinoo dumarkooduna uusan qarsoonayn, ragga guryaha tegayaan aysan qarsoonayn. Markaasuu leeya Ilaahay labadaba iska ilaaliya, maa dahara minhaa wamaa badana iska jira. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa allatii naftoo xarama allaahu ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaalada ku dheehantihiin oo qatligeeda aad xaq u maraysaan ma ahane. Sida maalanba qisaas baad ku mutaysatay, waa kaas, ama qofkii wuu ridoobay, ama waa la rajminaya oo waa muxsan, waa zaani oo muxsan ah. Walaa taqtuluu, ha dilinina, annafsa allatii naftoo xarama allaahu alla uu xarimay, ilaa bilxaqi, xaalada ku dheehantihiin maahane. Wuxuu leeyahy Ilaahi subxaanahu wa tacaala: daalikum, adinka kaas shantaa oo takaaliifta ah waa shan shay. Maxaa u horeeya? Ilahay inaydna u shariig yeelin. Labo, inaad waalidka ixsaan u samaysaan. Saddex, ubadkiina inaydna faqrika baqidii aydna u dilin. Afar, inaad ka dhowrsataan fawaaxishta maa dahara minhaa wamaa badana. Shan, walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ilaa bilxaq. Daalikum, adinka kaa oo takaaliifta ah baa wasaakum ilaahay idii dardaarmay bihi daalikaha. Waa kaas, kaabaa ilaahay idii dardaarmay. Muxuu ilaahay idinkugu dardaarmay? Lacallakum tacqiluuna, inaad garataan weyninkeeda, wax weyn oo khatara inay tahay inaad fahamtaan baa ilaahay subxaanahu wa tacaala idii dardaarmay. War adinku waxaad tihiin owsiyadii ilaahay u dardaarmay oo ashyaadan inay ilaaliyaan ilaahay uu kala ballamay. Wasi ilaahay baa tahay, qof yow is ogow, wasi ilaahay la dardaarmay baa tahay oo waxaan baa lagala dardaarmay inaad ilaalisid. Kow, taas waa shan wasiyooyinka tobankaa shan ka mid a. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka maalkiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii xaaladii xaalada a ku dheehantihiin maahane, hiya iyaduba axsanu wanaag badan, xataa intii yabluqa uu ka gaaro agoonku ashuddahu adaygyaalkiisa. Waa kaas. Wa awfuu, oofiya, alkayla almakiila, waxa la beegahayo oofiya oo bajiya. Oofudu waxa weeye atimu wey. Wa awfuu, bajiya oo taam yeela oo dhammaystira, alkayla almakiila, waxa la beegahayo, iyo walmiisaana, waxa la miisaamahayo, bilqisdi, cadaalad xaalada aa ku dheehan tihiin. Laa nukallifu nafsan, naf ma kalifayno, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye wax kale ku kalifi mayno. Wa idaa qultum, haddaad odhanaysaan oo war aad sheegaysaan, ama xugun ha ahaado warkaas ama markhaati ha ahaadee, facdiluu, cadaalad sameeye, xukumkaa iyo markhaatiha ku cadaalad sameeye. Walow kaana, haba ahaado, almaquulu lahu, midkaad u odhanaysaan warka ama wax u xukumaysaan ama aada u marakacaysaan ama aad ku marakacaysaan, daa qurbaa, qaraabo mid u saaxiibaba ha ahaado. Wa bicahdillaahi, ilaahay cahdigiisa on awfuu, oofiya ilaahay cahdigiisa. Daalikum, afartaas oo takaaliifta ah baa wasaakum bihi ilaahay idiin dardaarmay, lacallakum tadakaruuna, inaad waana qaadataan oo dardaaranka ilaahay aad ku waansataan. Waa afar kale oo wasiyooyinka ka mid a. Waxaa u horeeya walaa taqrabuu maalalyatiimi, xoolaha agoonta iska ilaaliya, ilaa khaslada wanaagga badan inaad ku dheehantihiin maahane. Maxay tahay? Xoolahooda inaad xafidaan, xoolahooda tanmiya iyo istihmaar iyo kobcin inaad ku samaysaan. Mar walba xoolaha agoonta waxaa ku samaynaysaa sida ayaga maslaxada u ah, sida maalkooda iyo ayaga maslaxadu ugu jirto baa xoolahooda ku samaynaysaa. Takaaliifta midka wasiyada labaad waxay tahay wa awfu lkayla walmiisaan, beegga waxa aad beegaysaan iyo waxa aad miisaamaysaanna bujiya oo wax dhammaystiran ka dhiga. Tan saddexaadna waidaa qultum facdiluu, haddaad oon hadlaysaan ama xugun ku hadla ama markhaati ku hadlee, facdiluu, haba ahaado qofka hadalkaasi uu ku wajahan yahay qaraabo adinka idin xigta ha ahaadee. Wasiyada afaraadna cahdiga ilaahay oofiya buu leeya ilaahay subxaana wa tacaala. Wa bicahdillaahi awfuu, ilaahay cahdigiisa oofiya, oo ah midkii ilaahay iimaanka uu idinkula ballamay, oo ah awaamirta ilaahay idin faray Oo ah nawaahida Ilaahay idinka reebay, oo ah ballanka dhexdiinna aad isla ballanteen, waa cahdi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina, maalalyatiimi, agoonka, maxaanku dhaha, agoonka maalkiisa ha u dhowaanina, ilaa bilatii xaaladii xaalada khasladii xaalada a ku dheehantiin maahane, ilaa bilatii khasladii xaalaa ku dheehantiin mooye, si kale ha ugu dhowaanina. Hiya ayaduba axsanu wanaag badan. Waa maxay tahay? Waa xifduhu wastihmaaruhu, inaad xafidid oo xoolihiisa aa u kobcisid wey. Waa kaas. Xataa intii yabluqa uu ka gaaro ashuddahu, adagyaalkiisa. Ashuddahudaa jamacna waa laga dhigaa oo laa waaxida lahu, aan mufrad lahayn, mufrad caadiyana waa laga dhigaa. Xataa yabluqa ashuddahu, adaygiisa, quwadiisa ilaa uu ka gaaro, uu qaan gaaro wey. Waa kaas. Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum wey. Fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Heerkaa markay gaaraan xoolahooda u dhiiba. Inta ka horaysa laakiin bilatii hiya axsanu baa xoolahooda ugu dhowaan kartaan. Ta labaad, Ilaahay wuxuu leeyay: wa awfuu, oofiya, alkayla, waxa la beegayo. Awfuu macnaha atimuu, dhammaystira, alkayla waxa la beegayo, iyo walmiisaana waxa la miisaamayo, bilqisdi, cadaalad xaalada a ku dheehantihiin. Laa nukallifu nafsan, kalifi mayno, ilaa wuscahaa, karaankeeda mooye. Amarkii awfuu bilcahdi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu awfulkayla walmiisaana, waxaa Ilaahay daba dhigay laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Waa kaas. Nafta annagu kuma kalifno ilaa taagteeda maana. Maxaa laga wadaa? Beega iyo miisaanka oofiya markii layda leeyahay waa intii aad kari kartaan wey. Waxaa dhici karta wax daqiiqa oo aadan fahmi karin oo qofku uusan dareemi karin inay jiraan, oo aan taagtiisaba ahayn inuu waxaa xaqiijiyo oo si daqiiqa uu u gaaro. Markaasaa la leeyahy laa nukallifu nafsan ilaa wuscahaa. Adiga taagtaada inta aqaayo, yacni wuscigaagu intuu gaaro, beeggaa iska dhammaystir. Waa kaas. Wixii haddaa isa taagtaadu gaarinna laguma haysta wey. Laa nukallifu nafsan, kalifi mayno, ilaa wuscahaa, taagteeda maahane. Waidaa qultum, haddaad odhanaysaan oo xugum ama shahaado ah ku qowlaysaan, facdiluu, cadaalad sameey. Walow kaana almaquulu lahu, midka loogu qowlayo hadalka, daa qurbaa, qaraabo midu saaxiibaba ha ahaado. Kan afaraadna, wa bicahdillaahi, Ilaahay ballankiisa, awfuu, oofiya. Noocu raba ballankaasi ha ahaado, kii alastu birabbikum Ilaahay yidhi oo dhammaan bani aadamku qaaluu balaa ay yidhaahdeen, awaamirtan Ilaahay na farahayo, nawaahidan Ilaahay naga reebay, iyo waxyaabaha dadka dhexdiisa ka dhexeeya, wixii adugu nadarahoo aad samaysay, wixii dhaarahoo maxaan ku raha aad ku dhaaratay, wahaakada. Wa bicahdillaahi awfuu, Ilaahay cahdigiisana oofiya. Daalikum, adinka kaa la soo sheegay oo afartaas, wasaakum Ilaahay bihi, daalikaha ayuu idiin dardaarmayaa, lacallakum tadakaruuna, bal inaa waana qaadataan. Wa anna haadaa, midkaan la soo sheegay, siraadii, aniga waddadayda inuu yahay darteed, mustaqiiman xaaluu yahay siraadkaasi mid toosan, fatabicuuhu, u raaca. Walaa tatabicuu, ha raacinina, asubula, luuqluuqa iyo waddooyinka siraadkaas ka leexda ha raacinina, oo fatafaraqa hiya subushu bikum, adinka ay idinla kala tagto, can sabiilihi, Ilaahay waddadiisa ay idinkala kala tagto. Daalikum, adinka kaas oo itibaaca siraadka Ilaahay la raacaa, wasaakum bihi, Ilaahay baa idiin dardaarmay, lacallakum tattaquuna, si aad taqwo u yeelataanoo waxyaabaha xun aad uga dhowrsataan. 10kii wasiyo midkii ugu dambeeyey waxa weeye: wa anna haadaa siraadii mustaqiiman fattabicuuh. Siraadkaygii toosnaa waa kaa la soo sheegay. Ashyaadaa hadda laydinka reebay iyo waxyaabaha laydi faray inay siraadkaygii mustaqiimka ahaa yihiin ajligeed u raaca. Wa anna haadaa, waliajli anna haadaa, midkaani siraadii, aniga siraadkaygii inuu yahay, mustaqiiman xaalu yahay siraadkaasi midkii toosan, sidaa ajligeed fatabicuuhu, siraadkaa u raaca. Kan inuu siraadkaygii toosnaa yahay ajligeed fatabicuuh. Walaa tatabicuu, ha raacinina, asubula, waddooyinka yaryar oo siraadkaa weyn oo maxaan ku rahay toobigaa weyn ka leexleexanaya iska ilaaliya, oo fatafaraqa hiya subushaasi bikum, adinka ay idinla kala tagto, can sabiilihi, Ilaahay waddadiisii ay idinkala kala tagto. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la wariyaa, waxaa la yidhi jiitin dheer buu dhigay.
Khad dheer buu saa u jeexay nabigu sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: haadaa siraadullaahi fattabicuuh, war kan waa siraadkii Ilaahay ee raaca. Deedna dhinaca midigta iyo dhinaca bidixdaa mid walba lix waddo oo leexada, kii dheeraa aan ma feer socoto, saan u leexanaysa, saan u leexanaysa, saan u leexanaysa buu nabigu jeexjeexay oo yar yara. Markaasuu yidhi: haadihi subulun, tanna waa waddooyinkii yaryarka ahaa, calaa kulli subulin minhaa shaydaanun yadcuukum, mid walba waxaa taagan shaydaan idiin yeerayo kule intan u soo leexo, toobigaa weyn baana lagu jooga. Markaasaa waxaa leexanaya xanyar, muctasila leexatay, shiica leexatay, mujasimaa leexatay, qadariya leexatay, murji'a leexatay. Mid walba shaydaan baa u taagan oo wuxuu leeyahay luuqan soo mar, oo waddo yar buu ku majiiraya. Toobigaa weyn oo Ahlusunna Waljamaaca min asalafi saalix ilaa ashyaakhdeenni wa wanaagsanaa waddadoodii ah, war waxaa waddadaa nabiga laga soo gaaray taa ha lagu taagnaado, luqluqa yararkaana iska ilaaliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Fajtanibuuhaa bu shaydaan waxaa joogo idinkugu yeeraye, fajtanibuuhaa, subushaa yaryarkaa iska ilaaliya. Waa kaas. Halkaasa waxaa ka dhalanaya 72dii firqo baa subushaa yararkaa, lixdaas iyo lixdaas, 12kaas. Waa kaas. Maxaa soo baxaya? 12 lix haddii lagu dhufto maxaa soo baxaya? 12 lix ku dhufto maxaa soo baxaya? 72 ma soo baxaysa? Ya, 72dii firqo baa meeshaa ka soo baxaysa. Waa ka 12kii baa mid walba lix usii kala baxaysa. Halkan dhinac waddadii dheeradoo nabigu u jeexay lix buu midigta ka mariyey oo leexada, bidixdana lix kaloo leexada. Lixdii mid kastaba waxay noqonaysaa 12kii mid walbaaba lix bay noqonaysaa. 12kan waa mid kasta lix bay sii noqonaysaa. 70 iyo maxaan ku rahay labadii firqo baa meeshaa ka imaanaysa. Mise 73 firqo bay ahayn ummaddeennu? 73 firqay ahayn. Aduu firaqdii baa meeshaa ka soo baxaysa, ha layska ilaaliyo wey waddooyinkan yaryarkaa. Wa anna haadaa midkaani siraadii, aniga waddadaydii inuu yahay ajligeed, mustaqiiman xaalu yahay siraadkaasi midkii toosan, fatabicuuhu u raaca, walaa tattabicuuha raacinina asubula waddooyinka yaryarkaa oo ka leexda waddadaa weyn, oo fatafaraqa hiya subushii bikum adinka ay idinla kala tagto, oo Ilaahay waddadiisii can sabiilihi, Ilaahay jidkiisii ay idinkala kala tagto. Daalikum adinka kaas oo itibaaca siraadka Ilaahay mustaqiimka ah kaas raaciddiisa ah baa wasaakum bihi Ilaahay idiin dardaarmay, lacallakum tattaquuna, maxaarimta inaa iska ilaalisaan ajligeed. Uma aataynaa, deedna waxaan siinay Muusa, nabi Muuse, alkitaaba, kitaabkii baan siinay, tamaaman dhammaystirid darteed baan u siinay, lilkaraamati iyo wanicmati la dhammaystirayo, cala aladii midkii korkiisa lagu dhammaystirayo axsana daacada wanaajiyey, oo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gaarsiintiisa ummadda uu gaarsiiyo kii wanaajiyey korkiisa dhammaystirid karaamo iyo nicmo lagu dhammaystirayaan u siinay. Wa tafsiilan baan u siinay faahfaahin darteed, likulli shayina la faahfaahiyo, wahudan hanuunin iyo waraxmatan naxariis darteed baan u siinay, lacallahum yu'minuuna, reer Bani Israa'iil inay rumeeyaan darteed, biliqaa'i rabbihim, rabbigood la kulankiisa inay rumeeyaan. Wuxuu leey Ilaahi subxaanahu wa tacaala: uma aataynaa. Umadaani waxay u sugnaatay litartiibi alikhbaar, khabridda ayay tartiibinaysaa. Markaan kuu sheegnay waxyaabihii muxaramaadka ah ee kuwan Ilaahay ka xarimo oo la rabay inay ka dheeraadaan, markaa kadib waxaan kuu sheegaynaa Nabi Muuse inaan kitaab siinay baan kuu sheegaynaa. Ee Nabi Muuse kitaabka siinta la siiyaa ka dambaysay qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum tan maa waa tartiib oo ikhbaariya, sheegidda Ilaahay uu u sheegayo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa oon la kala tartiibinayaayo. Markii qul tacaalow iyo waxa ka dambeeya lasoo sheegay kadib baan waxaan kuu sheegaynaa Nabi Muuse inaan siinay, waa kaas kitaab. Uma aataynaa Muusa, nabi Muuse alkitaaba baan siinay. Maxaan u siinay? Tamaaman dhammaystirid darteed, dhammaystir yacni itmaaman dhammaystirid oo lilkaraamati iyo wanicmati la dhammaystirayo. Yaa lagu dhammaystirayaa? Cala aladii midkii korkiisa axsana camalkiisa wanaajiyey, oo nabi Muuse ah ama qof walba ah oo reer Bani Israa'iila, qof walba oo reer Bani Israa'iila, laakiin nabi Muuse loo badan yahay. Cala aladii axsana waa kaas, kii korkiisana nicmada lagu dhammaystiraayo, axsana camalkiisa wanaajiyey.
Wa tafsiilan baan u siinay kitaabka. Waxaan Nabi Muuse u siinay faahfaahin darteed, likulli shayina la faahfaahinayo. Waa kaas. Wahudan, hanuunin darteed baan u siinay. Wa raxmatan, naxariis darteed baan u siinay. Lacallahum yu'minuuna, lacallahum waxay mudan yihiin, yu'minuuna inay rumeeyaan reer bani, lacallahum reer Bani Israa'iil yu'minuuna inay rumeeyaan darteed, biliqaa'i rabbihim, Rabbigood la kulankiisa inay rumeeyaan darteed baan kitaabka u siinay. Wahaadaa midkaana kan hadda aad akhrinaysid kitaabun kitaab weeye, kitaabkoo anzalnaahu aan dejinnay, kitaabkoo mubaarakun la barakeeyey. Fattabicuuhu, Ilaahay wuxuu leeyahay kitaabkaa raaca, wattaquu isjira, mukhaalafatahu, kitaabkaa khilaafidiisana iska ilaaliya, lacallakum turxamuuna, in laydii raxmado oo laydii naxariisto ajligeed. Waa ka u raaca oo mukhaalafadiisa isaga ilaaliya. Ilaahay jala wacalaa wuxuu leeyay wahaadaa kan aad akhrinaysa Nabi Moxamedow kitaabun wey, kitaabkoo anzalnaahu aan dejinnay, kitaabkoo mubaarakun khayrkiisu badan yahay, kitaab la barakeeyey oo khayraad badan wey. Fattabicuuhu, kitaabkaa raaca, wattaquu isjira, mukhaalafatahu, khilaafidiisana iska jira, lacallakum turxamuuna, in laydii naxariisto darteed. Maxaan kitaabkan u soo dejinnay? An taquuluu inaad odhanaysaan, haddaan laydiin soo dejin inaad odhanaysaan, inamaa unsila alkitaabu, kitaabkii waa la dejiyey, calaa daa'ifatayni, laba kooxood baa lagu dejiyey, daa'ifataynkoo min qablinaa annaga naga horreeyey. Wain kunnaa, wain hushaniye, wain kunnaa annagu waxaan ahayn lakaafiliina kuwa moog can diraasatihim, kooxahaas maxaan ku rahay qiradooda iyo tilaawadooda ay kutubada akhrinayaanna annagu waa moogeyn. Ow amase taquuluu inaad odhanaysaan low annaa annaga unsila calaynaa, korkeenna alkitaabu hadduu lagu dejin lahaa, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa hanuun badan minhum reer Bani Israa'iil ka hanuun badan. Dee faqad jaa'akum bayinatun baa idii timid. Haddaasaa odhan lahaydeen hadda cudurdaarkaas ma lihidin. Faqad jaa'akum bayinatun, xujo cad baa idii timid, min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa bay idinkaga timid, wahudan hanuunin baa idii yimid, waraxmatun naxariisna waa idii timid buu le Ilahi subxaana wa tacaala. Wuxuu leey Ilaahi jala wacalaa kitaabkan mubaaraga ah oo aan soo dejinnay oo inaad mukhaalafadiisa iska ilaalisaan laydinka rabo oo aad raacdaan, ciladaan u soo dejinnay waxay tahay an taquuluu inaad odhanaysaan, ama an taquuluu lianlaa taquuluu inaydna dhihin, inaydnan berri Ilaahay hortii inaydna odhan inamaa unsila alkitaabu waa la dejiyey calaa daa'ifatayni, laba kooxood baa lagu dejiyey, daa'ifataynkoo min qablina annaga naga horreeyey, waa yuhuud iyo nasaaradii, waa reer Bani Israa'iil, ahlu tawreeti wa ahlulinjiili wey daa'ifataynku, ahlu tawreeti wa ahlulinjiil. Wain kunnaa annaku waxaan ahayn, intu mukhafafadii wey, wain kunnaa waxaan ahayn lakaafiliina kuwa moog can diraasatihim qiradooda, kooxahaas ahlu kitaabkaas qiradooda annagu kuwa kaafiliin oo moog baan ahayn oo luqadooda ma anaa aqoon wey. Waxa iyaga loo soo dejiyey annagu ma anaa fahmi karin, kama anaa faa'iidaysan karin. Wain kunnaa waxaan ahayn lakaafiliina kuwa moog can diraasatihim, ahlu kitaabka qiradooda kuwa moog baan ahayn. Ow amase taquuluu inaad odhanaysaan low annaa annaga unsila calaynaa, korkeenna haddii lagu dejin lahaa alkitaabu, kitaab haddii nala ku dejin lahaa, lakunnaa waxaan ahaan lahayn ahdaa kuwa hanuun badan minhum ahlu kitaabka ka hanuun badan. Waa ka fahmo badannahay, waa ka maskax iyo maxaan ku rahay qalbi fiicannahay nimankaa annaga ah, maxaan ku idhahay uga hanuun badnaan lahayn diinta haddii kitaabna laku soo dejin lahaa. Labadaa arrimood inaydna odhan darteed baan kitaabkan usoo dejino Ilahi subxaana wa tacaala. Marka faqad jaa'akum waxaa idiin yimid bayinatun xujo min bayinadoo min rabbikum, bayinada ka sifee ama jaa'ada ku tacalluji, min rabbikum bay idinkaga timid bayinadaas Rabbigiin xaggiisa. Macnaha waxaa ku cudur daarataan melihidin wey, ha cudur daaraninoo labadaa arrimood ha ku cudur daaranina, maxaa yeelay faqad jaa'akum bayinatu min rabbikum wahudan hanuunin baa idin yimid, waa ka oo laydin hanuuninaya, waraxmatu naxariisna waa idii timid. Faman keebaa adlamu dulmi badan minman qof kadaba biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa beeniyey oo wasadafa jeestay canhaa aayadaha Ilaahay ka jeestay, ka ayaa ka dulmi badan markuu Ilaahay aayadihiisii fahmay inay sax yihiinna uu gartay kadib qofkii inta beeniyey nacay oo ka jeestay, dee yaa ka dulmi badan? Faman keebaa adlamu dulmi badan Miman qof kadaba biaayaati illaahi, Ilaahay aayadihiisa beeniyey, oo wasadafa jeestay, canhaa aayadihii Ilaahay ka jeestay. Sanajzii, wuxuu leeyahy Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sanajzii waxaan u jaazin doonaa aladiina kuwa yasdifuuna can aayaatina, aayadaheenna ka jeesanahaya, suu'a alcadaabi baan u jaazin doonaa, cadaabka midkiisa xun, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed baan ugu jaazinaynaa, yasdifuuna kuwa jeesta ay ahaayeen. Waa kuwa Ilaahay aayadihiisa beeninaya kadib markay u caddaatay aayadaha runnimadooda oo ka jeesanaya. Ilaahay wuxuu leeyahay: sanajzii waxaan u jaazin doonaa aladiina kuwa yasdifuuna jeesanaya can aayaatina, aayadaheenna ka jeesanaya, suu'a alcadaabi baan u jaazin doonaa, cadaab midka ugu xun, meesha ugu dambaysay ee qof la ciqaabo ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay baan kuwaa ku ciqaabi doonaa. Maxay ciqaabkaa ku mutaysteen? Bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed, maada masderiya, bimaa kaanuu ahaanshahooda sababteed yasdifuuna kuwa jeesta ay ahaayeen ayaanu suu'al cadaabi ugu jaazinaynaa. Hal yanduruuna ilaa an ta'tiyahum almalaa'ikatu. Wallahu subxaanahu wa tacaala.